Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa saaka mudanayaasha ku wargeliyey in guddi ay u saarayaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Shaadh oo ka tirsan golahaasi. Gudoomiye Saleebaan waxa uu sheegay in uu warbaahinta mariyey Xildhibaan Shaadh hadale ay bulshadu dhibsadeen.
Adduun weynuu wax u sheegay, waruu adduunkoo dhan ku faafiyey buu inooga dhigay. Adduunku inuu ina ogaado dee waa jecella, laakiin inteena xun adduunku inuu ogaado ma ogolin, meeshana kuma jirto. Shirguddoonka iyo golaha midna lama qabo arrintaa. Taasu waa taa. Shirguddoonka iyo golaha midna lama qabo, isagay ku koobanta. Arrinta labaad ee isla arrintaasa, dunida oo dhami maanta waxay faallaynaysaa meeshii Soomaaliya joogaba waa warkaa. Dunida oo dhammi meeshii Soomaaliya laba isugu timaado warkaasay ka hadlaysa. Guddi baynu u saaray, wixii dhibaatee ay la timaado iyo wixii ay hore inoola timiba guddi odayaalaynu u saaraynaa. Odayaasha dee xildhibaanadu baa odayaala, hamoodina un markaan odayaal idhaahdo inaan inta aniga iyo inta iga weyna u jeedo. Annaga waxba nagama khuseeyana, fadhiiso, fadhiisaad. Guddi baynu u saaraynaa, guddidaas wixii ay nagula taliso baynu wax ku qabsanayna. Aada iyo aad baa u mahadsantihi.